Asalaamu calaykum daawadayaal, fiid wanaagsan, kusoo dhawaada warka RTN oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyo aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Qadar Cabdicali ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya. Qodobada aan caawa idinkuga haynana waxaa kamid a Bangiga Adduunka oo dowladda Soomaaliya u ansixiyey ku dhawaada 100 milyan oo dollar kabka miisaaniyadda dowladda. Al-Shabaab oo la sheegay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay heleen dhaqaale xoog leh. Ciidanka madaxtooyada oo la barayo anshaxa iyo weliba kafeejignaanta gafka ay u geystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, u diyaar garooba.